Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay sida lacag kaa qaldantay lagu soo ceshado ama loo xanibo. Se haddii ay tahay markii koowaad eedna soo booqatay, fadlan nagu soo biro kanaalka, subscribe garee, muuqaalada ku jirana like garee, si xisaabaadka YouTube algorithmku nooga caawiyo inaanu meel fog gaadhno. Waa hagaag, saaxiibayaal, si lacagtii kaa qaldantay aad u xanibto, ugu horeyn waxaad tegaysaa badhanka wicitaanka. Sidan markaad qaybtan u timaado, waxaynu maraynaa shan tallaabo. Shanta tallaabana waa ku muhiim ee muuqaalkan min bilow ilaa min dhammaadkiisa dhige daawo. Sidoo kale, saaxiibayaal, fadlan muuqaalkan like ku reeb si xisaabaadka YouTube-ku muuqaalkan meel fog u gaadhsiiyaan. Waayahay, waxaynu sameynaynaa 151 ayaynu qoraynaa, danna afar gees baynu taabanaynaa, okay baynu siinaynaa. Tani waa tallaabada koobaad. Tallaabada koowaad markaad saa u siiso, qodobka labaadi waxa weeyaan inaad doorato lacagta Zaadka oo tani koowaada. Stepti labaad ayaynu halkaa ku maraynaa. Ta saddexaad haddaynu gudubno, number one baad sii taabanaysa oo lacag khaldantay ah. La soco, shantii step saddex ka mida ayaynu hadda soo marnay. Halkan waxaad haddaba gelinaysaa lambarka aad lacagta ku qaladay ayaad halkan gelinaysaa, waana steptayni afraad. Kabacdi send ayaad siinaysaa. Tay u dambeysa ayaanu haddaba maraynaa. Halkan waxaa la rabaa inaad geliso tixraaca. Waa sagaal nambar ilaa sideed nambar oo tixraaca oo lacagtii kaa qaldantay la socda. Markaad geliso ee aad send siiso, automatic waxaa u xidhmaya lacagtii kaa qaldamay. Sidoo kale lacagtaas waxay dib ugu soo noqon doontaa Zaadkaaga.